Yaqaan soo isku xalina markaas.
Okay, waxaad samaysay baasaboorka awoodid kusoo tahriibtay adiga aan lahayd ee aad qaxootinimada ku qaadatay ee travel documentiga ahaa ee adiga aad wadatay ya oo warqadii ay caddahay, paper refugeegaagii ay caddahay ayaa ku soo baxday. Markaa Brazil maraysa waa jeexjeexday.
Brazil mar walba waxay qaabilaan qaxooti. Qofka hadduu kusoo galo oo imaado, wadamaday qaabilaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo maxaa la dhahaa adi Africa oo dhan, Nigeria, yacni Jabuuti hadduu ka imaado qofka, hadduu Ethiopia ka imaado, hadduu ka imaado Soomaaliya. Hadda Maraykan Ethiopia xataa qof ka imaado lama tarxiilo. Awal safaaradda Soomaaliya dadka waxay samayn jireen lacagay siin jireen oo yacni safaaradda taabad iyo nin kale taa waxay samayn jireen, dadka waxay dhihi jireen waddankiin u laabta, laakiin waqti xaadirka hadda dadka ma tarxiilaan. Soomaaliya iyo Ethiopia qof ka imaada intaba lama tarxiilo.
Okay, travel document aa wadatay, warqadda qaxootiga aa wadatay, markaas South Africa soo gashaa jeexjeexday, wixii waa baabi'isay.
Intee markaa kusoo galay?
Brazil soo gashay.
Yes. Ma wax marka xogtaada ma la ogaanayo markaas.
Waa jeexjeexday.
Keliya waxaa lagaa qaadaa fara inta su-aasha adaa lagu weydiinaa, xag wadankee ka imaata, luuqadee taqaanaa lagu leeyahay horta marka hore. Tarjumaan marka lagu sameynayo, luuqadee taqaanaha lagu leeyahay. Brazil weliba waxaa jooga yaraa saaxiibanayo oo dowladda la shaqeeyo oo tarjumaan ah oo migrationkaba ka shaqeeyo. Mar walba wuxuu dadka oo wareysanayo su-aasha waxaa la weydiiyaa qofka xaggee ka imaaday. Brazil waagi hore annaga meenan aqoonin, dad waxaa ka degan jiray oo Congolese iyo dad kaleeto Ethiopiana, Soomaalinima isku dhiibi jireen. Laakiin marka dambe maadaama yarkaas oo tegay, yarkaasaa loo diraa qofka, koola loo geliyaa oo la hadlaa maadaama uu Soomaali yahay. Qofka wax walba wadamada Maraykanka waxay ku fiican yihiin waxa adiga afkaaga aad ka sheegatay aa la aamina. Qof kaleeta hadduu imaado xataa wax kaa sheego, waxaa leeyahay yacni adiga qofkan waxaas iyo waxaas aa kusoo ogtay, caddeemihiisa keena la leeyahay. Soo waxa garta maahan. Qofka haddii mar oo wato dukumiinti oo kusoo baxay sharciga Maraykanka, ani waxaa akhriyey telefon tableta lagu siina, rulka akhrisaa lagu leeyahay. Ani waxaa akhriyey almost waxay ka kooban yihiin eight book dhan oo waxaa jira tabletka ku jira, habeen walba akhrisan jiray. Waxaa lagu leeyahay kiiskaaga adigaa dhisan karo, adigaana dumin karo, wax walba waxa adiga aad dhisato waaye. Haddii dembiile aad tahay oo waddankaas dembi ka tahay, Maraykan markii aad soo gashid, Soomaali xataa dadaa u shaqeeyaan, dad Soomaaliya u shaqeeyaan, waxaa u shaqeeya caddaan, adduunka dhan u shaqeeyaan, faraagay dirayaan, wax walbay dirayaan. Inta border ku jirto 7 beri, 14 beri lagu keenaa. Haddii markaas toddobadaas beri, afartankaas beri wax lagugu waayo, qof markii gudaha loo sii daayo waa qof ay hubsadeen.
Okay, waaya, markii aad gudaha lagu sii daayey, markii aad gudaha lagu sii daayey iyo meesha ka shaqaysan jirtay, baasaboorkana magacada kuguma qoran xitaa oo Maraykanka Magac kalaa kugu qoran.
Magac kalaa ku qoran.
Laakiin waa baasaboorkaaga waa la soo hubiyey. Maxaa kugu dhacay?
Okay, baasaboor kalaa kusoo waa kusoo baxay soomaa, waa isticmaalay.
Haa, iyo fiisihii aa kusoo baxday iyo baasaboorka kusoo baxday iyo tigidkaa kusoo baxday oo la wadaa lagaa daba keenay.
Okay, markaas qofku wuxuu dhihi karaa aniga haddii aniga hadda fiiri, aniga ahaan Cabdixakiin, baasaboorkii markii laga daba keena Maraykanka i weydiiyen, waxaan dhahay "Ah, baasaboorkan anaa iskale, laakiin mukhalasa ii sameeyey, laakiin aniga asalkayga waddan kalaa kasoo jeedaa." Okay, qofku wuxuu dhihi karaa waxaan aniga waa kusoo duulay anoo nafteeda badbaadinayo aan uga soo cararay waddanka, waddankaasaan joogay, baasaboorka meesha kasoo baxay, tigidkii wixii dhan. Wuxuu leeyahay qofka aniga waxaan markaas soo qaadanayay nafteeda badbaadinayay. Soo waxa garta maahan, sharciga Maraykankaaba qorayaba haddaa naftaada badbaadinaysid any passport, any documenti aa isticmaali kartaa. Qofku markaas saasuu ku jawaabi karaa.
Waaya, waxaa lagaa daba keenay caddaymo ku saabsan inaad geysatay afduub maraakiib, afduub dad ajnabi ah oo Amerikaan ah oo Yurubiyaan ah. Waxaa lagaa daba keenay inaad geysatay dilal dad la yaqaano oo hebel hebel leeyahay, caddaymahoodii ayaa lagaa daba keenay. Maxaa kugu dhici kara?
Nio markaas waxay ku xiran tahay ayaga waxay aaminaan wax cad oo yacni qofka dembigii lagu hubo, laakiin haddii wax af laga sheegay ay yihiin way baarayaan qofka haddii farihiisa iyo dembiilaha. Tusaale ahaan oo kaleeto, dhalinyaro hadda waxaa jirta, wiil waxaa jira oo aan maqla oo xabsi ku jiro, markabay dhaceen, faree meel ku qabteen, gacanay meel ku taabteen farihiisii. Waa taqaanaa dembi markuu meel ka dhaco koolaa lagu dhejinaa, yacni farihii wixii la qaadaa.
Dadkii dambiyada meesha ka geysteen. Farihiisa markuu imaado meeshuu dhiibtay, way soo baxeen. Qofka hadduu saas usoo bixin oo borderka laga baaraba, gudaha hadduu galo, wixii laga daba keeno caddeena, kulley markaas asagii maxkamadda la xisaabtami doonaan markaas haddii cadeymahaas laga daba geeyo.
Adiga Marka baasaboor Kenyaana wadatay, waxaad gashay gudihiiad gashay, detention center lagu geeyey, kadib final waa lagu qabtay, Kenya laga tuuray.
Ha, ani negative aa laysiiyey, yani maxkamadda negative siiyey maadaama cadeymihii aana keenin oo ninkii odayga banaanka ii jooga asagana oo taleefonkii oosan iga qabanin.
Cadeymaha lagaa rabay maxay ahayd?
Cadeymaha laga rabay waxay ahayn kiiska aa sheegtay. Qofku mar walba kiiskoo sheegtay cadeymihiisa inuu keeno waa.
Muxuu kuu dhimi kara baasaboorkaada Kenyaanka ah?
Keliya wadamada oo lasoo tarxiilay Kenya ka mid ah, Soomaaliya ma ku jirto, Etoobiya ma ku jirto. Qofka xataa haddii oo Soomaaliga ya.
Uganda ma ku jirtaa? Uganda ma ku jirtaa?
Uganda oo lasoo tarxiila saa u malaynayo, because waddan nabada waay.
South Africa?
South Africa niyo ma garanayo, laakiin qofku markaas wuxuu yahay haddii asaga oo yacni oo tusaale hadda anoo kaleeto asalkayga Soomaaliya ah, sax, waan baxay, waddan kala baasboor qaxootiga ka qaatay, Maraykanaa tegey, ma awoodaa markaas inay tarxiilaan because waddankaas ma u dhalin. Muhiimadda waxay tahay dhalashadaada iyo luuqadda aad ku hadashid iyo meesha waxaasay ayaga mar walba fiirinayaan, yacni ma fiirinayaan, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, ma fiirinayaan baasaboorkan aa wadatay. Muhiimadda waxay tahay waddankaa ka imaad. Haddii baasaboorkaas oo sax yahay oo waddankaas aa ka qaadatay oo si saxan aa u qaadatay, faraha iyo wax dhan ku jiraan, markaas waxaa khatar ugu jirtaa in waddankaas lagu celiyo. Laakiin hadduusan sax ahayn ama lagu ogeen, wax markaas adiga aa keensata warqada, markaasaa taasaa lagu aaminaa, yacni waxa adiga aa sheegtay lagu aaminaa.
Okay, adi marka waa lagu qabtay, qoortaa lagugu dhegay, Kenya fataq lagaa siiyey.
Ha.
Adigu weligaa askari ma noqoto?
Aniga may.
Ah. Ha?
May. Weliga
Weligaa ciidan ma ka qayb gasho?
May.
Weligaa hub ma qaadato hub?
May.
Ma qaadan weligaa hub. Intee ku kortay? Intee ku soo kortay?
Aniga Nairobi ku koray.
Adoo meeqa jira camal Nairobi timid?
Nairobi ani mar horaa imaaday, dhowr iyo toban sano.
Ah, wax baan joogta. Xamar meeqa sana jira uga soo tagtay adoo ah?
Xamar waa yaraay, I think 10 sano maa jiray, meelahaasaa jira umaleyna.
Ah. Waaya, markii lagu soo tarxiilay waalidkaa maxay ku dheheen?
Maxaa dhahday?
Waalidkaa maxay kugu dheheen markii lagu soo tarxiilay?
Yani horta aniga anoo oo ciilan oo ninkii odayga ahaayo, yacni oo taleefka iga qaban waayo oo looyarka xun ii qabtay iyo arrintaas igeliyey, markaa imaaday familka aniga waa fadhiista, waa ka hadlay mugta, maadaama nin ciil ahay aa ahay, barnaamijka waa ka soo hadlay, sidii wax u dhaceen aa ka soo hadlay, soo waxa garta maahan. Laakiin familka waalidkay waxay ugu dhaheen, niyahow, maamada waxay dhahday, siiba special hooyo, barnaamijka maxaa uga hadashay, waxaan maxaasaan u samaysay? Waxaan ku dhahay, hooyo, aniga qof ciilana ahay, waan la ciilay, sababtoo ah Nairobi aniga 3 sano lacag shaqaynaya, aruursanayay si aan u baxo oo hamigeyga aan uga rumeeyo. Saas darteedna waxaa waaye waa ninkaan saan u yeelo isoo dayacay, that's why anaa uga hadlaan dha arrintan.
Hadda dhalinyaro badanaa ku daawanaysa, 10,000 oo qofaa ku daawanaysa. Maxaa kula talinaysaa? Ma inay tahriibaan, ay tahriibku iska caadi yahay, ma inay dalkooda joogaan? Maxaa talo ku bixinaya?
Talo waxaa bixi lahaa, saaxiib, inay tagaan ee shaqaystaan, Maraykan tagaan, sababtoo ah Afrika sida runtaa waa la ogyahay, liidaha habeen hore wixii ka dhaca waa la socotaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed wadanka dhexdiisana waxba kuma helaan, adduunyada kalena way ku dhiban yihiin, yacni nolol fiican lama haysto. Qof Maraykan ka imaado shiidan weliba lama arkin, soo waxa garta maahan. Yacni way xamaashaan, nabadaa taallo, xaquuqa taallo, soo waxa garta maahan. Marka waxaa dhihi lahaa aniga qofkii jaanis helayo inuu kasoo tagay yacni meelahan oo meelo opportunity lahoo ka wanaagsan wadamadan oo nolol ka helayo, inuu tago ka shaqaysto, yacni saasaa kula tali lahaa.
Adi Hadda maxaa kuu qorshaysan?
Anini hadda waxa waaye wax ii qorshaysan ma laha. Insha Allah Nairobi inaan iska shaqaystaa rabaa, alxamdulilah, ma garate.
Okay, inaa Maraykanka u tahriibto ma laga yaabaa mar kale?
Niyo mar kale wallaahi hadda ma huba, laakiin waa ku guda jiraa insha Allah.
Haddaa u tahriibto, maadaama farahaaga ay yaallaan, maxaa kugu dhacay haddana?
Haddii oo la qabto u tahriibo, yacni way jiraan dad inta la tarxiilo oo xabsigaas kula jirno soo laabto oo la fasax.
Laakiin waa riski.
Laakiin waa
Sharciga daara, sharciga waa 10 sano waaye.
Boqolkiiba meeqo riskiga?
Sharciga waa 10 sano.
10 sano maaha, waa ani 5 sano lasoo siiyey.
5 sana inaad kusoo laaban kara Maraykanka?
5 sano, 2 sano baray noqonaya laakiin.
Okay, haddii gabar oo reer American citizen ay ku dacwooto, maxaa dhacaya?
Gabar American citizen hadday ii dacwoto, marka hore haddii gabadha horta inaa isguursano waaye, yacni si kiiska u adkaado.
Okay, waa guur, waa isguursateen, haye.
Inaa isguursataan, ilmo ay kuu dhasho, marka ilmo kuu dhasho oo ilmihii dhacaanka wixii la baaro, deportationka waa la cafin karaa markaas, wax weyn waa, because ani dembiile ma ihi, dembi ma gelin, dhibaato ma geysanin wadankii, qof derbiga kasoo booda uuna ahay. Soo waxa garta maaha. Haddii gabadha ii
Marka haddii gabar ku dacwooto, maxaa dhacaya? Gabadhi maxaa ku imaan kara?
Caadi markaas waa liqaadaa. Inay lawyer marka hore qabato waa markay ilma, hadday ilmo ii dhasho inay lawyer qabato waa lawyer markay qabato kadib.
Hadday ilma ku dhalin?
Hadday ilmo ii dhalin, yani markaas xoogaa wuu yara adkaanaa, sababtoo ah markaas waxaa ilmaha waxay caddeyn u yihiin inaa qoftan isqabtiin. Soo waxa garta maahan.
Okay, haddii Canada lagaga dacwoodo?
Canada okay waa ayadana.
Maxay Canada ku dhahayaan?
Canada waxba ma dhahayaan, laakiin kolley Canada iyo Maraykan xoogaa wax waa isku shubtaan, laakiin mar walba waxay ku weydiinayaan waxa adiga markaas farahaaga markay baaraan ay arkaan, su'aalay kaa weydiinayaan. Mar walba muhiimadda waxay tahay inaad runta sheegtid, yacni waxa adiga kugu dhacay inaad runta ka sheegtid. Shalay meeshaas soo ma joogin? Haa. Waxaas waxaas ma ku qabsadeen? Haa. Inaad dhahdid waa muhiimadda, inaad runta sheegtid. Farihi haddii Maraykan, yes, ani Maraykan waa tegey, magangelyaa u raadsaday, negative ayna isoo siiyeen, saasaan usoo laabtay.
Okay, Yurubta maxaa ku dhacday?
Nin Yurub ani ma nicin, welina ma isku dayin. Safarkii ugu horreeyay Nairobi ka tegey.
Haddii fiisa Schengen lagu siiyo orto, maadaama baasaboorka inaan leedahay, fiisa Schengen lagu siinayaa, Yurub waa imaanaysaa, 5 bilood farahaaga system ku jirayaan, bal meelaha ma maraysaa, saaxiibadaha xilli summer isku soo aadinaysa, saaxiibadaha la kulmaysaa, Yurub waa qiimeynaysaa. Ka war, yaa ku yidhi Yurub shaqa male?
No, Yurub shaqa male ma ku dhihin aniga. Waxaan ku dhahay weligay ani iskuma soo baraaween. Safarkii ugu horreeyaa baxay kanoo ahay, kanna waxaan ku aaday Maraykana ku aaday.
Ka war marka Yurub inaad ku noolaato marta?
Haa, waa ka shaqaysanaa weli, waa ku noolaana.
Hadalkaas Mise markaa Yurub timaado sida Ayub Kaarre inaad tahriibtaartaa iyo CK?
Yes. May, ani haddaan raba hadda inaa Brazil u laabto, waxba ma igu qaadanayso. Anoon Yurub soo aadin inaan Kenya inta ka baxo Brazil aado, waxba ma igu qaadanayso hadda.
Hadda maxaa qabataa Kenya?
Hadda waxba ma qabto.
Ma shaqaysid?
May.
Laakiin nin shaqa badan ah, warkaaga waa hayaa, nin shaqa badan oo howlo badan haya ahayd.
Maya, yani aniga waa shaqo badanahay oo waa shaqaysan jiray oo Kenya keliya maa, Suudaana ka shaqayn jiray 2012-kii, Angola waa joogi jiray 2014-kii, 15-kii, 16-kii, ma fahante? Kenya naftigeeda waa ka shaqayn jiray, soo waxa garta maahan, xawaalad Taaja u shaqayn jiray, ma fahmino? Laakiin hadda marka kusoo laabto, dadkii dad igu dhawaay, yani way inkireen ayaga dhan.
Hadda maxaa qabataa? Hadda maxaa qabataa Kenya?
Hadda waxba ma qabto, baagmuddo ah.
Soo taad ku fiicneed qolooyinka immigration isku fiicneed, wax laga wadudi jirtay, shaqooyinkaas maysid?
Wixii dhan way istaageen.
Sababtay u istaageen maxay tahay?
Nin waxay u istaageen way adkaadeen yacni.
Ha, way adkaadeen.
Yes.
Sawaaxiliga si fiican mugu hadashaa?
Ani waxaan ku hadlaa Kiswahili ku hadlaa, Ingiriisha ku hadlaa, Isbaanisha ku hadlaa, Portugiisa ku hadlaa, Soomaalina ku hadlaa, wax yaroo Carabiya aqaanaa, Ugandes wax yaraa ka aqaan, Rwandesna waa aqaan.
Ha, maasha Allah, nin maskax furnaata waaya. Marka markii oo kiiskaaga bannaanka yimid, familkii aa ka dhalatay ee cayrku maxay ku aruuriyeen lacag?
Hal shilin ma ii aruurin.
Familkaaga oo iyago dhowr kaca ka taa miyaad cayr?
Haa, yororka iska dhala ah weliba.
Cayl waa maataa mise birool buraale?
Cayil waay.
Cayl waagi kula soo xiran maxay ku siiyeen, meeqa camal lacag?
Wallahi qofna lacag ma isiin.
Okay.
Qof walba da adaa igu soo dhaweeyey Idris Beebe, game ay qabateen habeenkii, waa ogay wixii ka dhacay. Waxaa igu tiri adigii Idris Beebe, waxay dhahdeen siiba adiga, waxaa dhahday, "Niyahow, cawada dadka ma joogaan, game kalaa kuu qabanaynaa." Game kalena waxaa waaye, waxaan ku dhahay diyaar waayo, oo kusoo wacaa. Kadibna waxaa waaye waxba maada ii qaban, anoo xas dhaha, niyow iska dhaaf.
Hadda biilasha xagee ka heshaa?
Niyow, biilasha waxaa ka helaa, ani hadda waxaa la noolahay wiil ah adeer u ahay oo xawaalada iskala shaqayn jirnay.
Marka nolosha okay muku taa mise nolosha waa adagta?
Dabcan qof fiiri, qofka inuu shaqaysto ama Qof wax haysto oo hanti meel u taalla waaye inaan noqdo, ma garatay? Labadaba ma ihi aniga, ma fahamte? Laakiin alxamdulilah, nin dhalinyaro ah, nin xooggan ahay, shaqo iyo barnaamij haddaa helo waa shaqaysanaa, soo waxa garta maahan. Anaa hadda waxaan kugu laabanaya, yacni waa xishooda, waxaan isdhahay nin weynaa tahay, TikTok maanta oo inaa soo geshid oo dhahdeed, yacni maxaa la dhahaa, Daahiro iyo cimaamad inta ka dhac, xoogaa waxay il noqotay ceeb ay il noqotay.
Markaa joogtay Markaa joogto Kenya waa tii lagu shaxaadi jiray, lagu daba ordi jiray. Markaa soo laabato?
Kenya markaa joogniyo, alxamdulilah, wallahi xawaaladaa ka shaqayn jiray, magaaladu ay kala kacsaneed, baabuur qaaliya ka watay, dhalinyaro badanoo waxaa jirta oo xataa ii imaan jiro, gurigeyga ku noolaan jiray, wax ka cuni jiray oo aniga aan ku hin jiray. Horta abaal qof laguma sheegta, mugtahay? Ceeb waa in dadka abaalka lagu sheegto, laakiin alxamdulilah markaa soo laabtana raggii waxaa waaye shibaa laga dhahay, because anaa waxaan soo laabtay lacagna heenin, xataa taleefon ma wadin wallahi, surwaal iyo waxaa watay, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, iyo funaanadaa watay bes, taleefon ma wadin iyo kabo. Markaa imaaday yarka adeerka oo ahay iyo yar kaloo ilmaadeerna ahaa lacag yar siiyeen, dhar iyo waxaa soo gatay. Adi magaalada alxamdulilah waa noolahay, ma fahamti?
Waayo hadda marka ma waxaa kaa go'an in gabar lagu raadiyo oo gabar Maraykanka degan isguursataan? Ma waxaa kaa go'an inaad Yurub soo aragto oo tigidhadii wixii aan kaa bixinno? Ma waxaa kaa go'an inaan lacag inta isuu kaa darno, lacag qorshe ah maskaxda ku haysa ay jiraan, mashruuc aa ka shaqaysata Kenya? Maxaa hadda kaa go'an?
No, ana waxaa iga go'an inaan meeshaan ka tago sababtoo ah meeshaan Kenya Kenya kuu sheegaa marka.
Meesha Haya.
Horta inuu Kenya opportunity badan way jiraan, soo waxa garta maahan, laakiin Kenya xilligan la joogo lacag awood badan haddaad haysanin waxba kuma qabsan kartid. Ana hadda magaalada waxaa ku jooga habeenkii wax yaraa iisoo tuurteen. YouTube waa leeyahay oo xoogaa isagana waxbaa iga soo dhadhacay, inkastoo wax saa'id dadka dad Soomaalida waxay rabaan xoogaa, waxay jecel yihiin, moogtahay, qofka buuqa badan oo saxmadda badan oo dadka caaya. Anina xoogaa foolxumo ila noqotay.
Maya, qof lama caayo. Uma qalinto qof
aan dad caayo ama qabiil iyo wax ka hadlo ama qof aan ku dhadhego, foolxumo ila noqoto, soo waxa garta maahan. Dadkaas una Soomaalida caanka dhex noqdo. Ani waxaa ahay dadkii social mediahii bilaaba ahay, waagi hore ku jiray, YouTube hore u lahaan jiray 2014-kii, 13-kii. Marka alxamdulilah horta intaasaa ku joogaa, laakiin waxaa iga go-an aniga meeshaan haddaadan dhaqaalo weyn aan u heenin oo ganacsi aan ku furo, maasha Allah, ani waxaa qof yani shaqaysto ganacsi waxaas yaqaano, laakiin dhaqaalo weyn haddaan u heenin meeshaan iskaga tagaa rabaa.
Niyo xalay aan arrintaada iyo habeen hore iyo ka sheegnay anagoo guriga baabargidira.
Sax.
Marka arrintaadan soo dhex dhigay, waxaan idhi ninkii maxaa loo caawin waayey?
Sax.
Marka dadku waxay isweydiiyeen waxa aan rabtay exactly aan la fahmi waayey.
Sax.
Waxaan ka fahmay hadda agtaan niyad uma haysid inaad sii joogto Africa. Sax wala laa?
Si fiican, sax, haa, niyad uma hayo.
Soo saas ma hadalkaaga?
Exactly, because Africa maanta keliya maa, dhowr mar oo waxaa jirto oo yacni oo aan arrin xaalado badan igu soo gaareen. Waaga Angola joogay lacag badanaa liga dhacaa anoo shaqaysanayo, lacag haysto, soo xagarta maahan. Africa waa Africa. Maraykan haddaa joogi lahay taas miyay u dhici lahayn, soo xagarta maahan. Ya Africa waxa waaye kore inta kuu qaadaa salka dhulka kugu dhufanaysa.
Hadda xaas ma leedahay? Xaas ma leedahay?
Maya, xaas ma lihi, xaas ma lihi, weligay ma guursan xataa.
Caruurna?
Caruur weligay ma guursani.
Inaad guursato maxaa ku diidan tahay? Taasaa muhiim horta ah. Noloshu kelimada kuma fiicne.
Yahow inaa guurso, I know nolosha kelinimada kuma fiicno.
Mise buufiska
Aan kuu sheega marka, ana hadda markaa baxaya gabaraa wada soconay, soo waxa garta maaha. Xabsiga markaa galay gabadhii waa la guursaday, soo waxa garta maaha, maadaama hal sana ay weys.
Nin soo jabay.
Adkaatay. Adkaatay, waa lagu yaaca.
Nin soo jabay, nin soo jabay, nin soo jabay waaye.
Yani waxaa dhacday yani waxaa dhacday mataqaanaa Daahir?
Ninka waa lagu yaaca. Daahir. Daahir balaayadan uu raadinaya, balaayadan, balaaya kugu dhaca, Daahir.
Mii fahante?
Haye.
Yani waxaa dhacday horta anaa khaldan, runta marka laga hadla anaa khaldan. Gabadha Maraykanay joogtay, aniga marka aabaxayay uma sheegin, ma fahante? Aniga marka aabaxaya gabadha ma u sheegin oo ma dhihin waa baxaho, waa ku imaanaya iyo waxaas ma dhihin, soo waxa garta maahan. Waa dhuunta horta. Markaa dhuuntay oo aan wadada galay Waa xasuustaa waddada markaa galay, waxaan ku dhahay weliba meelaa ka shaqeynaya xawaalada waxaa jiro mar kuwa waxaa jira ma dhahan xisaabaadkii wax noo xir, meela ii diraan baabuur iyo waxaasay leeyihiin. Mar waxaan ku dhahay baabuur iyo waxaan dhahay gabadhay safar aadi rabaa, meel aan toog lahayn oo baadiyaa aadi rabaa, baabuurtii waxaas aadi rabaa, yacni xisaabta kasoo xiri rabaa. Marka la soco, ani waxaa rabaa surprise inaa ugu tago, ilaa wax walba xag Alle ka qoran yihiin, moogtahay. Marka waa dareemi kartaa saan u socday Maraykanay joogtaa.
Gabadha xaggee joogtaa markaas iyada? Haye, soco.
Marka waddada markaan galay oo aan sii socday waxaa dhacday, waa xasuustaa jungle-ka marka ka baxa Costa Rica maraayo ee soo wacday, waxay tiri, "Niyo qadka kaa waayay, maxaa kugu dhacay?" Marka waxaan idhi meeshii baadiya jooga oo mashquulsanahay, umana sheegin inaan soo baxay. Adiga meesha markaa derbi ka booday, qoftu waa i weysay, ilaan telefoon ma haysto, lambarkeediina madax kama haynino. Waxaan islahay markaa saan u tagtid gudaha gal, Snap kala hadal, wabilahi tawfiiq, lambarka kuusoo dirta, lambarkaa iga baxay soo dirdhe. Laakiin taas ma fiilinaynin, qofna maana barin, qof familkayga kamida maysa aqoonin. Anigana ayada dad yacni oo ayada la jooga asxaaba way taqaanay. Waxay kaloo taqaanay wiilka aniga ila shaqeynaya, adeerka u ahaa meesha igala shaqeynaya, laakiin lambarkiisa ma siinin. Mistegaasaa dhaca. Horta wax walba xag Allay ka qoran yihiin, soo waxa garta maahan. Waa isweyne marka. Muddo sanadii xoogaa kadib marka xabsiga kasoo baxaa iswacnay, warniyo maxaa kugu dhacay dhahday. Naa kala guursatay, balooga igu qabatay, qadkaa ka baxday, warar mahay sida ahay, dhib ma lahana iri, waa ka aamusan, ma usii sheegin. Marka videoga marka aragteen naxda gabadha way soo wacday.
Haye, haye, imtixaanka adduunka Taasaaba ka darbatay hore, haye.
Mifan. Marka wallaahi saaxiib, waxa waaye waa taariikh xunaa dhacday, ma fahantay? Laakiin wax walba xagga Allay ku qoran yihiin. Ninka ragga ana waxa waaye sidiisaba wax walba oo dhaco waxa waaye adeeg ka qaadaa, soo waxa garta maahan.
Marka gabadha
Alxamdulilah, wax walba ii qoran yihiin.
Laakiin niyow, arrin kuu sheegaya.
Haye.
Hooyadaada ku dhashay iyo walaashaa kula dhalatay iyo gabadha aad qabto ama aad shukaansato, wax kasta waa loo sheegaa. Weligaa gabadha aad qabto wax kasta waa lala sheergarayaa.
May, maba qabin, waa ishukaansan.
Wallahi. Sax waaye, yes, waa loo sheegaa, you're right.
Haddii gabadhaada aad waa soo tahriibayaa.
Sheeka ku haya hadda kahor kisaa igu dhacay.
Waxaan hubaa beelka way kaa dhigi lahayd.
Ayadaa iga dhigi lahayd. Wax fiiri, wax walba kula shay calaa maa facala qadar Allah, wax walba waa qoran yihiin, markay ku qabsadaanna aad gadaal ka ogaanaysaa. Okay, hadda kahor waxaa dhacday, horta aniga go'aan waxaa ku gaaray inaa gabar familkayga aan barin ilaa aniga ayada yacni aan markaas, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, aan isku dhawaaninoo heshiiskii wax dhan meel wada dhiginoo aan isguursan rabin, ma rabin inaan baro. Sababtoo ah hadda ka hor hooyaday mar walba waxay dhahdaa ani gabadha iga yar waa ilmaha iga yar qaarkood way guursadeen, wiilala iga yar xataa way guursadeen, ilmaha u joogaan iyo gabdho, soo xagarta maahan. Marka waxaa dhacday gabaraa hadda kahor familka baray. Gabadhi familka markaa baray waxay tiri, nin familkaagii bar, familkaagii bar, waa baray. Saa uwada socono, uwada socono, uwada socono, uwada socono, uwada socono, uwada soconay. Kadib gabadhi waxaa waa isku dhacnay, meeshii ku kala tagnay. Hooyo marka mar walba waxay dhihi jirtaa, "Aawo gabadhii, aawo gabadhii?" Ilaan hooyada ma ogtahay inaad guursatid mar walba waxaa waaye guushaada way ku farxaysaahe. Mar walba waxay weydiin jirtaa, "Aawo gabadhii?" Dhihi jirta. Marka kadib maxaa ir hooyo isku dhacan, waa isdayna. Marka waxay tiri, "Hooyo, dabeecad la'aan iska dhaaf, gabdhaha loo dejiya hay waaya," ku dhahay. Yacni dabeecad xumo iga hena ayada xoogaa qaldaneed. Marka waxa waaye haddii aniga hadda waxaa go'aan ku gaaray gabar haddaaba isbarano ilaa aan wax meel isla dhigno oo yacni aan isguursan rabno kad markaas la sheegaa, ka hor ma sheega hadda kadib.
Waaya. Marka haye.
Marka niyo Daahir oo horta mid kalaan kaa codsanaa. Niyo habeen hore oo dhan aan ku raadinaya. Gabar waxaa jirta maskiin ah oo Nairobi joogto oo dhowr mar anoo life iskaga jiro isoo qabatay, magaalada iskaga dhibaataysantaa, qofba qofuu ka daran yahay. Ani alxamdulilah nin ragoo dhalinyara boodaya ku faydhacaya, alxamdulilah waan noolahay, ma fahanti? Biniaadankan waxaa mar walba baahidaada looma bandhigto, baahida biniaadanka way kugu nacaan, soo waxa garta maahan. Marka niyo gabar maskiina jirto, hadda waxaa u malaynaa leefkaaga daawanaysaa. Niyo gabadhaas Kenya joogtaa, ayadana lambarkeeda waa kusoo diri doonaa. Haddii caawada meeshaan soo saaraysid iyo haddaa habeen kale balaminaysidba, gabadhaas waxaa rabaa.
Caawa adaa rabaa in lagaa nuuriyo shaashadda in xoogaa lagaa nuuriyo.
Diyaar waa, diyaar waa. Gabadhaasna saaxiib saaciideeyay, ma garatay?
Suu dadka ka fadhiya meesha ka guuriya, meesha aan fadhiya ka kacaya.
Qadkaa xunay leeyihiin meel oo edhiya fadhiya aan meel fiican tago qadka u dhow.
May, clear waa qadkaaga, clear waaye.
Aniga laakiin waa ku maqlaa.
Waa fiican yahay, fiican yahay Daaro.
Nadiif waaye, ayaga xaggooda waa
Xaggooda ka qaldan miya?
Ayada xaggooda waa, ayaga xaggooda wax ka khaldan yihiin. Marka niyo Daahir, horta aad umahadsan tahay.
Maya, imaamad weyn maa, laakiin 100-kaada kuna kulis dhig joojinta lagu siinaya oo taageerayaasha iyo dhalinyarada ay ku siinayaan, laakiin lacag annagaa kuu soo aruurayn, lacag fiican oo adigu dee waxaa ku qabsan doonta adiga ku taallaa. Laakiin aniga waxaan qorsheeyey in lacag kaasha meesha aan gifti kuu aruurin lahayn, in lacag kaasha ay tolka iyo qaraabada ku siiyaan, sababtoo ah dhibaato weyn weyn weyna kugu dhacday. Waaya Kamaal ka soo baxmuud.
Diyaar waa markaas, aad umahadsan tahay. Laakiin dadka waxa waaye haddaysa af ahayn ay run tahay, because dhowr qof oo dad waxaa jira xataa.
Maya Daahiro,
Wiil waxaa jira, Kamaal, hamara kaa dhex gal, raalahaw. Wiil waxaa jira maalin dhaweed mar isoo wacay, wuxuu igu yidhi meeshaas igu imaa, uu isoo raadiyey. Wuxuu yidhi noo qaraabadaa tahay, waa ku maqlay arrintaada niyow, dad waxaa jiraan oo rabaan inay yacni lacag kusoo diraan. Hay waayahan ku dhahay, diyaar waayaan ku dhahay. Waa oo baxay, wuxuu yidhi dadkaaga lambarkaaga siina. Hay waayaan ku dhahay. Ilaa hadda waa ila soo hadlooyaan no. Xataa kuwa inta jooga dad iskugu dhownahay, kuwa inta jooga dad iskugu dhownahay waxay dhaheen niyow waxaa ku siinaynaa hay waay. Ilaa hadda waa ila soo hadlooyaan, may siis jooga. Anina qof maanta oo dhan horta baahida waa laisku nacaan lahaa mugti, inaa anoo nin rag oo xooggaan laho caafimaad qaba inaan inta qof ficeeyo waco aan dhaho niyahow waxaasa kaa rabaa niyahow, wixii aa ii ballan qaada aw. Yani waxaa igala fiicnaatay inaa aniga sida aan ku noolaan karo, wax kale waa iska imaanaya mugti, inaa aniga sida aan ku noolaan karo yani aan sameeyo. Soo waxa garta maahan. Alxamdulilah, caawa waa noolahay, waa nuura, magaaladeeda raaxaystaa. Soo waxa garta maahan. Ninka raggaana waxa waaye wuxuu meel dhigto helaa. Soo waxa garta maahan. Yacni wanaagga iyo adeega iyo dadnimada waa wax qofka bilaadanka ah, ninka raggaa oo Ilaahay siiyey. Inaa maanta oo dhan qof tuugsadana Ceebay igu tahay.
Sax. Maya, wallahi niyow horta maya, dadka hadii las dhex galo waa la helaa horta. Dadku way soo daahayaan, dadku bilo iyo jeegag iyo waxbay wax ku qaataan, moogtahay. Marka laakiin waxaa horta muhiim waxaa ku ah in aan lagu iloobin oo lagu xasuusanayo. Horta muhiimad taasa ah. Arrinta kalena waa kuu sheegay runta. Lacagtaada mar hore aruuri karnay, laakiin cidda oo cayrka maaragtay ayaa dilay ahayd mar kasta. Markii cayrka ay kuu ordayaan Habar Gidirta kale iyo Hawiyaha kulle kusoo baxayan Soomaalida. Ma fahamta? Adiga weliba nin qabiil ma tiid, nin Soomaaliyeed oo waxaa tahay dhalin dhan ay saaxiib la yihiin oo waqti dheer la soo qaatay oo ma fahamta? Laakiin jufadii hoose xoogaa dilay naga noqotay.
Si fiican.
That's why marka adna aad dilay u noqotay. Kamaal, haye, aska bilowna odaga dhiigjoojintiisa. Odaga waxaaba ka daranba jacaylkii.
Haa, maya, Dhiigjida lagu dhufanaa.
Jacaylkiiaba ka daranba.
Wallahi maya, laakiin qalad uu sameeyo gabadha la sheekaysato ama gabadha xaaskaaga waxba lagama qariyo struggle-kaaga, nolosha waxay kaa yihiin Open loo noqdaa, ma fahantay?
Waxay iska jecel yihiin dhalinyarada surprise iska jecel yihiin, ma fahamta?
Waa dareemi karaa, waa dareemi karaa, haa.
No, cadaan cadaan iska dhiga istaagno safarees uga dhig, ma fahamtay?
Haye, sii daaya tiimka, hala sii daaya, hala sii daaya wiilka shaashadda naga qurxiya.
Cadaan cadaan iska dhiga dhahay.
Wiilka shaashadda naga qurxiya, wiilka shaashadiisa nagala qurxiyo.
Wiilka dhiigjoojin yaraa loo sameeyo. Dhiigjoojin loo sameynaa.
Sii daay, sii daay.
Daaro Lacag waxaa la.
Sii daay.